Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo madaxda dalalka Jabuuti iyo Qatar kala hadlay la dagaalanka cudurka COVID-19, ururka Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ah ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Baraawe oo dhowaan uu xadhigga ka jaray Ra'iisul Wasaare Khayre, saldhigyada ciidamada Maraykanka dalka Jabuuti oo xaalad deg deg ah la geliyey cudurka coronavirus awgii. Sidoo kale qodobada kale aad wararka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah tirada kiisaska coronavirus oo weli sii kordhaysa dalka Soomaaliya, iyadoo hal cisbitaal oo keliya loo hayo la dagaalanka cudurkani. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan wanaagsan. Waa Jimce 24-ka bisha Abril sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu khadka taleefanka kula xidhiidhay dhiggiisa dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo ka wada hadlay labada mas-uul dhibaatada xanuunka COVID-19 uu ku hayo caalamka, gaar ahaana dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in labada dal ay sameeyaan iskaashi dhammaystiran si xanuunkan looga guulaysto. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu madaxweynaha dalka Jabuuti Master Gelle uu la wadaagay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay aad uga xun yihiin daadadkii ku dhuftay caasimadda dalkaasi Jabuuti oo saameeyey dad badan oo danyar ah. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu khadka taleefanka kula hadlay boqorka waddanka Qatar, Boqor Tamiim bin Xamad Al Thani, waxayna ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Qatar ay isaga kaashan lahaayeen sidii looga adkaan lahaa xanuunka faraha baas ku haya dunida ee coronavirus. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in keliya xanuunkani haatan dunida aafeeyey ee COVID-19 looga adkaan karo iskaashi ay sameeyaan dowladaha caalamka. Si taasi loo gaadhana Soomaaliya waxa ay si dhow ula shaqaynaysaa, buu yidhi Master Farmaajo, dowladaha uu kala dhexeeyo xidhiidhka wanaagsani. Tirada cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa sare u sii kacaysa maalin kasta, iyadoo dhimashadu ay haatan kor u dhaaftay in ka badan 16 ruux. Kiisaska dadka cudurka laga helay ayaa kor u dhaafay 300 oo qof, kuwaasi oo in ka badan 80% dadka laga helay cudurku ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyadoo haddaba ay maalin kasta kordhayso tirada dadka u geeriyoonaya cudurka iyo kuwa uu asiibayo cudurku, ayaa haddana waxaa jira oo keliya hal cisbitaal oo guud ahaan Soomaaliya, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay u qorshaysay in lagula tacaalo cudurka coronavirus. Cisbitalka Martini ayaa haatan ah cisbitaalka keliya ee la jiifiyo bukaanada uu soo rito cudurka coronavirus, waxayna dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in ay tababar u samaysay kooxo loogu talagalay inay aasaan dadka u geeriyooda cudurkani. Doctor Cabdirasaaq Badruddiin oo ah la taliyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa uu sheegay in bukaano ka badan 200 oo qof ay yimaadeen cisbitalka Martiney, halka ay haatan la tacaalayaan 17 bukaan, iyadoo ay ku dhex dhinteen cisbitalka saddex bukaan oo ka mid ah dadka cudurkani u geeriyooday. Balse warka wanaagsan waxa uu yahay in xanuunkan ay Soomaaliya gudaheeda dadka bogsadeen. Bashiir Aadan ayaana ka mid ah bukaanada xanuunkan ka soo ladnaaday, isagoo oo sheegay in si fiican loogu adeegay. Wacyigelin iyo bandow lagu soo rogay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inay xanuunkan kula tacaalayso, waxaase haatan la galay wakhti adag oo bishii Ramadaan ah, maadaama bulshada Soomaalida intooda badan ay yihiin xoogsato muruqmaal ah kuna adag tahay in ay guryaha joogaan. Waxa uu bandow ku noqon doonaa caqabad aad u adag sidii ay noloshooda u maarayn lahaayeen. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Markana war kooban. Isla wararka cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaanu ku guda jirnaaye, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Doctor Yuusuf Axmed Hiraabe, iyadoo la sheegay inuu geeriyooday xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay ehelada marxuumka, iyadoo Doctor Yuusuf Axmed Hiraabe uu ka mid ahaa koox diimeedka Alsaadicuuna Bilxaq. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyo ah oo maanta ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Yugandha ee AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in gawaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lala beegsaday saldhig weyn oo ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee Baraawe, isla markaana qaraxyada kadib la maqlay rasaas xooggan. Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay rasaaseeyeen gaadiid uu ku xidhnaa qaraxyada, isla markaana midkood uu ku qarxay afaafka hore, halka kan kale meel aan sidaasi uga sii fogeyn uu ku qarxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in burbur xoogani uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka degmada Baraawe ayaa qaarkood waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa qaraxyada, hase ahaatee aanay caddayn karin khasaaraha ka dhashay halkaasi. Waxaana degan xaaladda magaalada Baraawe maadaama saldhiggu uu ku yaallo bannaanka degmada Baraawe. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoo sheegay in ay khasaare xooggan gaadhsiiyeen ciidanka AMISOM ee halkaasi ku sugan, balse ma jiro war kale oo ka soo baxay AMISOM iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana dhowaan xadhigga ka jaray garoonka ay beegsadeen ururka Al-Shabaab ee degmada Baraawe, iyadoo oo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in garoonkaasi ay ku baxday lacag ka badan 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wararka laga helayo dalka Jabuuti ayaa sheegaya in haatan ay sare u kacday tirada dadka laga helayo cudurka coronavirus, iyadoo ay kusii dhowdahay ku dhowaad 1000 ruux. Jabuuti oo ah dalka ugu badan kiisaska coronavirus ee dalalka Geeska Afrika ayaa dadka laga helay cudurka waxaa ka mid ah askar ka tirsan xerooyinka saldhigyada militari ee ku yaala dalkaasi. Askartan uu cudurku soo ritay ayaa waxaa ka mid ah askar ka mid ah saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay waddankaasi. War ka soo baxay taliska Afrika ee ciidamada Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay laba saldhig oo ay ciidamada Afrika ee Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Jabuuti in la geliyey xaalad deg deg ah oo caafimaad dadweyne ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen taliska Afrika ee ciidamada Maraykanka. Michael Turello oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee howlgalka Geeska Afrika oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay in la dagaalanka COVID-19 awgii ay muhiimad gooni ah siinayaan, isla markaana ay ahmiyad u leedahay xaaladda caafimaad iyo la dagaalanka cudurkani. Dhowr ka mid a ciidamada Maraykanka ee Jabuuti ku sugan iyo shaqaalaha rayidka ah ee ku sugan saldhigyada Maraykanka ee dalkaasi ayaa laga helay xanuunka COVID-19. Waxaana guud ahaan haatan caalamka tirada kiisaska cudurka coronavirus ay gaadhay in ka badan 2,700,000 oo ruux, halka ay cudurka u haatan u geeriyoodeen ku dhowaad 200,000 oo ruux, iyadoo ku dhowaad 1 milyan oo ruux ay cudurka haatan ka soo bogsadeen. Waxaana cudurku uu maalinba maalinta kasii dambaysa kusii fidaya dalalka caalamka. Waddanka Maraykanka ayaana ah kan ugu daran dhinaca fiditaanka, dhimashada iyo weliba dadka xanuunka laga helayo. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idila socodsiinaya anigoo Khaalid Foodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.